Maanta ujeedaa. Gala waa carre, waa carre. Waa carre, habartana wasaan waa carre. Waa carre, waa carre. Gala waa carre, waa carre. Waa carre, habartana wasaan waa carre. Waa carre, waa carre. Waa carre. Kaasa waxaan joognaa Gumare. Weli dhigdiidin baa saaf ka dhigay. Yaa. Jarotee. Nimanka xaasidiisa xal xaasidiisa waxa la soo iyo waxa saakay loo galay.
Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. War degdegaan kula wadaagaya. Adna waxaan kaa codsanayaa bilfadla sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Kooxdii maleeshiyaadka arxanka darrayd ee Al-Shabaab ayaa dabcan duleedka Moqokori soo weerartay, laakiin cashar lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay. Nimankii Xawaadle gaangis ama Xawaadle macawisleyda Xawaadle ayaa midhmidh u qabqabatay oo dhegta dhiigga u dartay. Maleeshiyaadkii argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ayaa soo xadgudbay, laakiin waajibkooda waxaa mariyey wiilashii indhaha gudguduudnaa ee ka soo jeeday beesha Xawaadle, iyaga oo ku leefay kanu galbaye ku kala mooyaane. Maleeshiyaadkii arxanka darayd saaka ta lagu dhigay ma malaysan kartid. Muuqaalada iyo sawiradan haya ma malaysan kartid. Madaxya waaweyntii amiirada Al-Shabaab ayaa la dilay, kuwo kale ayaa nolosha lagu hayaa. Waxa ay ku soo xadgudbeen degmadii Moqokori ahayd, yacni Moqokori duleedkeeda ayay wax ka soo tuurtuureen, laakiin nimankii Xawaadlaha sida fardaha intay ugu daateen u leefay. Wararkii ugu dambeeyaan kula wadaagaya. Bilfadlan adna waxaan kaa codsanaya muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Haddaad hore aadan noogu xirnin, hadda noogu xirnow. Dabcan walaaladeenna Xawaadle waxa ay dagaal kula jiraan koox khawaarija oo rabbi iyo rasuul midna aan aqoonin.
Faahfaahinno dheeraad waxay ka soo baxayaan dagaallo culus oo saaki waa berigii hore ka dhacay deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iska dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen in Al-Shabaab laga saaray deegaanka Gumare, isla markaana la isku geeyay deegaanka Ceelqooxle oo muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ay isku urursanayeen. Militariga Soomaaliya waxa uu guulo ka sheegtay dagaalka ka dhacay maanta deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka socdeen abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Inkastoo dagaaladan ay ahayn kuwo culus, haddana waxaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tiro rasmi ah laakiin lagama hayo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye iyo saraakiisha guutada shanaad qaybtooda 20aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan nawaaxiga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoona halkaasi ka wada abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamo fara badan oo ah xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa lagu daabulayay degmada Moqokori si ay qayb uga noqdaan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Saakii dagaalka ka dhacay deegaanka Gumare, saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka waxay xaqiijiyeen in si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaa la sheegay in iminka dagaalka intiisa badan uu aaday dhinaca deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaasoo iyagana ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab qaybo ka mid ah. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha dagaalada ka socda deegaanada hoostaga degmada Moqokori halkan ay ka daawan doontaan.
Deegaankan hadda saaka lagu dagaalamayo Gumare ayaa la dhahaa. Waxa uu hoos yimaadaa degmada Moqokori ayuu hoos yimaadaa, yacni halkaas ayuuna hoos yimaadaa ee Moqokori duleedkeeda ma aha, laakiin waxa ay hoos tagtaa yacni degmada Moqokori. Gumare ayaa hoos tagtaa. Ceelqooxle ayaana dabcan waa laga saaray Gumare, Ceelqooxle ayaana laysugu geeyey kooxdii arxanka darayd ee Al-Shabaab ee yacni diinteenna suuban beenta ka sheegaysay. Al-Shabaab haddaad maqashid malakalmood baa dila, malakalmood keliya male, malakalmoodka dila ee Al-Shabaab waa nimanka macawisley gaangis ayaa dhegta dhiigga u dara. Mar kasta iyo meel kasta ay dabcan shabaabtu joogaanna Isla markiiba yacni waxaa dilaya ama u daadanaya waa nimanka Macawisley gaangi Xawaadle. Xawaadle waxa ay noqdeen reerka keliya ee hadhiya habeen baacsanaya, dilaya, ciqaabaya kooxdan arxanka daran ee argagixisada ah. Degdeg dabcan Gumare dhowaan meydadka Gumarena waa laga saaray oo yacni muuqaalkii ugu dambeeyey ee Gumare oo hoos tagtaa degmada Moqokori yacni baan ku tusi doonaa oo Goosaar Mediaba dhex taagan. Waatan. Xawaadle lis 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 Macawisley. Halkani waa Gumare. Walle sida loogu xasuuqay Al-Shabaab ma malaysan kartid. Dhegta ayaa dhiigga loo daray, kuwaa nolosha lagu qabtay, kuwaa nolosha la dhaafiyey. Maanta gabalkoodaa dhacay, gabalkoodu Xawaadlayba maanta soo waceen. Degmo yaro hoos yimaada Moqokori oo Gumare la dhaho ayaa hadda waxaa ka dhacay dagaal ba'an oo lagu xasuuqay kooxdii arxanka darnayd ee diinteenna suuban beenta ka sheegaysay. Waa Al-Shabaab, wayna ka carareen, way carareen, way carareen. A cararta. A cararta.
Halkaas waxaan joognaa Gumare. Weli nagadiidan baa saaf ka dhigay. Yaa. Jarataye. Nimanka.
Kooxdan arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa Gumare isaga cararay markii ay u adkaysan waayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Waa nimankii Macawisley gaangi ee wax kasta cuni jiray, aan cidna u daahi jirin. Yacni ciidamadaas ayaa ah ciidamo yacni loo carbiyey mar kasta inay dhegta dhiigga u daraan maleeshiyaadka khawaariijta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab maanta jab iyo naasabeel ayaa ku dhacay. Yacni Ceel Hareerina waa lagu xasuuqay, haddana saakana Gumare ayaa dhegta dhiigga loogu daray oo yacni waxna la dilay, waxna la xasuuqay, waxna nolosha lagu hayaa. Nimankii Al-Shabaab ahaa gabalkoodaa dhacay, waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay. Al-Shabaab haddaad maqashid malakalmowd baa dilay, malakalmowdaan Macawisley ahayn mabale. Al-Shabaab malakalmowdaan Macawisley ahayn male, iyagaa mar kasta dilaya, iyagaa dhegta dhiigga u daraya. Xawaadle waa reerka Soomaali ugu gobaysan, waana geesiyaasha dhabta ah ee nool. Waxaa la sheegayaa meeshii Gumara ahayd in amiiro waaweyn nolosha lagu qabtay, qaarna nolosha lagu xasuuqay, qaarna ay isdhiibeen, qaarna ay carareen. Dhul Xawaadlaad isku soo raadraadsanaysaa, markaasaad inaad waad carari, anaa koog waad carari. I know you my friend. Al-Shabaabey, dhul Xawaadle ka carar. Imisaan kulaa dhul Xawaadle haddaad soo haweysatid aa carartaa, inaad carartid maahan wax kalaa kuu yaala. Alqushaashey, alqushaashay, inaad carartid maahaane wax kale oo kuu yaala male. Dhulkaasina dhul caadiya ma aha. Xawaadle waxaan ku jecelahay Al-Shabaabba hadday arkaan rag iyo dumar way qiiraysan yihiinba. Aan dila ii dhib bay leeyihin, aan dhegta dhiigga u daree, aan dhegta dhiigga u daree ii dhib bay leeyihiin. Marka kolley anugu lama yaabani oo waxaan leeyahay war Xawaadle hore u socda, beerka ka ogsooni Xawaadle. Xawaadle wallaahi waxaa tihiin mujaahidiinta dhabtaa ee nool baa tihiin qarnigan, taariikhduna way inay xusi doontaa. Waxaa tihiin geesiyaal dhab ah, waxaa tihiin ilmu xalaal, ilmu xalaal dhalay. Nabadoon hore oo kasoo jeeday beesha Xawaadle muxuu dhahay mataqaanaa? Ama iyagaa i dilaya ama anaa dilaya. Wallahi iyagaa dilay. Wuxuu dhahay hadday i dilaanna Ilaahay baan u dhawaanay, haddaan dilana Ilaahay baan u dhawaanay. Labadiiba way dhacday. Xawaadle waxa ay noqdeen reerka keliya ee birta leebsiiya kooxdan arxanka daran ee argagixisada ah. Xawaadle ilmaadeerayaalow ku socdaan in leeyahay oo hawshaa wada, aniguna garabkiinaan ahay mar kasta iyo meel kasta. Aniga laftirkaygaaba Macawisley kala ah, soo ma ogid? Anoo nin Dhulbahantaaba Macawisley kala ah.
Marka Xawaadlow, hore u socdaan leenahay, laabta ka ogsooni. Marba haddaad argagixiso dhegta dhiigga u daraysaan, marba haddaad argagixiso aad doonaysaan inaad soo qabqabataan, argagixisadaa shayaadiinta ahna godkoodaa biyo ugu galay, godkoodaa biyo ugu galay, gabalkoodaa dhacay. Argagixisadii shayaadiinta ahayd maalinkay Xawaadle isku raadraadsadeen ayaa gabalkoodu dhacay, waxna waa la dilay, waxna waa la qabqabtay. Xaaladdu waa habaqhabaq, beydku waa tarab tarab, dhaawaca kadaalik. Madaxya waaweyntii amiirada ahaa ayaa amiiradii Al-Shabaab ahaa, madaxya waaweyntii amiirada Al-Shabaab ayaa saaka baktigoodu yaallaa Gumare, iyaga oo ka cararay. Waxaa la sheegayaa amiiro waaweyn oo waqooyi ka soo jeeday inay halkaa joogeen, laakiin dhegta ayaa dhiigga loo daray. Adna waxaan kaa codsanayaa aan dhiirigelino walaaladeen, waa nimankii Xawaadle gangis. Jaw.